Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dhe, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Jabuuti xataa, centre-ville un baan joogay iyo dee hagagaarkayga. Weli hayjad hal iyo laba ka tagaa maleynaa. So madaxa badan ciyaal iska magaala ah, ciyaal magaalo leh.
Okay, ya nolosheedu Jabuuti horta waa sidee? Waan usoo socdaay. Hadda ma joogtid de horta, miyaad joogtaa?
Hadda Malaysia baan joogaa.
Okay, kamaad laaban miya horta? Ma waxbaad ka barataa Malaysia mise waa tu vis là-bas?
Non, je suis venue ici pour faire mon master et j'ai terminé bah, bientôt.
Ah, okay, marka waad hooyani Jabuuti baad ku laaban?
No, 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 Djibouti ma liigu ogo. Inshallah.
Halkan miyaad joogaysaa?
Bon, pour l'instant, ha.
Ah, okay, sheekan kaaga sheekeynaya dee.
Haye, warisay.
Hal bay ahaayeen.
Haye, waaweynka.
Elaboorka marka kasoo qaadnay. Aniga Jibutiyaanka waxyaabaan ku jecla taasaa kamid a, waa qalbi saliim. Waxay tiri boorsadii baan u qaadnay, ma ogtahay? Dee qofka markaad soo dhaweynaysid dee boorsadii waad ka qaadaysaa.
Ah, dee alaabtii waxaas.
Laakiin anaa ka qaadmay, wallahi ma cusla jawaamood adi boorsadii baan ka qaadnay. Dee boorsadii waa la jiidayaa wat nagu tiri way qaylinaysaa, boorsada kor ma u qaadi kartaa?
Xabada xun waaye.
Dhulkaan ku jiidayay, dhulka marka lagu jiidayna grrrr bay dhahaysaa, mogtahay? Madaxa iga xanuunaya, boorsada abba ay kor u qaadno. De af lahjadiina de intan saabay gabadha marka anaga ismaanaan aqoon, maogtahay? Gabadhay family yihiin baan la socdoon la soo kaxaynayay. Waan yaabay. Yaabaan ku yaa walaal qoshi mid nala socdo, nin dee xoog lahaabaa wuxuu yidhi waa runkaan anigaa qaaday, waa caadiye. Tug tuntuu markaa ku qaaday. Waxa la geeyey dee foyer baa la geeyey ardaydu wax ku dhigato. Arday jaamacadaan bay u timid, ma foyegii loo sii diyaariyey. Way yaabtay gabadha, ma halkan aan ku noolaanaya? Ha, pendant un an ha villa bay deganayd marka hore dee guri villa bay deganayd oo noloshu u kala kacsanay.
Oo khatar Khatar ah.
Qol yaro studio isku jirjiro, meeshaad sariirta iyo meesha jikada cuntada lagu karin isku dhejisanta, adoo jiifad cuntada karsanaysa.
Iyo Musqushi.
Musqushii wixii isku jirjiraan ba la geeyey. Gabadhii qaracan habeenkii oo dhan waan sasabaynay, abaayo.
Wallahi. Bay oynays caadi.
Caadi bay u oynaysay, ma halkana wax ku baranaya oon sanad joogaya. Xaafadoodii bay wacdaa, WhatsAppka way ku celcelisaa, lagama qabanayo. Saqdii dhexan ka niminay saan u sasabaynan kulahayn, walaal deseeyaan waad la qabsan doontaa, is adkee. Anigu meeshaan ka imid ma taqaanaan, anigu waxaan shaqaalo badan baan haysanay xaafadayada cunto noog.
Waraa qoftaas trop gâté ba hele.
Marka sheekadan waxay ahayd 2 sano ka hor adi camal. Gabadhii waxaa arkay marka dambe way joogtay, sanaday ku celceshatay oo halkan bay sii joogtay. 3 sano kabacdi baan is aragnay iyadoo gaangistarad noqotay oo nolosha intay la qabsatay. Waxaan ku uri isdabaraysa de markaasaan ku uri Warka kaan baan ku uri abaya meesha Yurub baa la yidhahdaa.
Xamaalanos.
Habeenkaad ooyeysa ma ilowday baan ku uri lahayd ma halkan seexan.
Ala habeenkaas inaad duubtiina ku ficnaan lahayd.
Wallahi haddana dee honest weeye, ma qarsan karaan. Yani Jibutiyaanku waa dad qalbi saliim, maskaxdooda waxa kusoo dhaco way sheegaan. Xataa ismay dhihin walaal dadkan iyaynan kula yaabin inaa balis adkee iyo honest clear baa anaga nala ahayd.
Ah, bal
Waxay naga qarisay malaha, aniguna waan yaabay.
Taas oneednimada way dhaaftayba, bismillah elite.
Berigii dambe iyadoo iga saar baxday dee oo adeegeedii iska wadato yaa. Markaasaan ku yiri haye warka keeno.
Mashhur baa la yidhaahdaa bay ku tirinay oo jiraaca iga daa. Jabuuti xataa markaan ku laabta anaa cuntada karsanaya golaha. Marka walaahi yaa Jibuutiyaaniin badan baa halkan ka aqaanaayo, gidigoogba waa dad qalbi saliima, kuguma mashquulayaan. Haddaad waxa rabtid hortooda ku samaysid, aduma ku qanacsan tahay waxa inaad samaysid bay ku dhahayaan. Haa, waan ku qanacsan, bas khalaas, aham shay inak adu inaad ku qanacsan tahay.
Saas waaye.
Haa.
Hada iyo soo qofkan noloshiisa asaga xor u amugtahay.
Kuma juujgaraynayaan, kulama yaabayaan, reemiyiin maaha, gidigoog waa wada ilbixin. J'aime trop. Ah, c'est isku mood baan anigii Jabuutiyaanka.
Ouais, on est cool, on est cool. Anaga inkastaan hadda isbedelay waxyaaba badan si kii bedelay, lahjada iga bedesha xataa. Ma bon.
Way kaa bedelanta. Adoo waxaan arkay video Faransiis baraya groupkaaga.
Ah. Markaas debigii baad Faransiiska xiiseynay, imika hadda waaba ka xiisaa dhacay Faransiiska, Englishkii waaba xiiseynooyaabo.
Ma rabtid, waa ku booday.
Waa ku booda, waxaan dhahay, oh, France ma joogayaa bas. Parce que je comptais venir Faransiiska inay imaadaa rabay. Hadda maxaas dhahay, dhinacaas waa raciste waaye, dadkaas muslimka weliba ma sii jeclo. Ladani maxaa ka doonay?
Nay, haddaa halkan timaadid universityga xijaabka waa iska saaraysaa.
Tu vois? Et en le pire, masterku 2 ans waaye. Taasna waxaaba kusii darsantay like kasted waay horta étude-kooga anaa jaamacadda soo dhigtay ma Jabuuti Faransiiska soo dhigtay. Like waxbarashada ils sont tellement strict que madaxu maaragtay inuu ku qarxo wax yariis. Waa nacay waxbarasho.
Hadda ma dhamaysa?
Imagine xaggana imde pour le master. Anglegaas ka bartay tranquille, kadib jaamacaddii aan bilaabay, macallimiinta ils sont sympas, waa cool waaye, casharada facile. Waxaa yidhi Faransiiska wax mana loogu dhigi jirin be, maxaa khaldan, intee wax ka khaldan yihiin? Ma masterka facile ah? Parce que asxaab badan Faransiiska joogta jirto, masterka way ku waashaan, dadka qaar way u waashaan ba, caadi u waashaan. Qisa kaaga sheekeynaa. Mar waxaa jirtay Jabuuti caadiyan les cinq premiers de ta licence waxaa lagu geynaa à l'extérieur baa lagu daraa. Aniga kamid ahaa haddan xaggan ku yimiday. Meesha rabtida lagu daraa. Marka meesha tagtid, masterkaaga 2 ans waa soo dhameynay, waa soo noqonay, dalkiina u shaqaysid waaye mugtahay. Si parmi cinq premiers u noqotid, ayayay, cidyaha maaragta xataa tu n'auras pas le temps inaad cidyaha iska jirtid.
Halala.
Rafaadaa ku jiray, orodaa ku jiray, intan ka dhac, kan samee, kan macalimiintu madaxay kaa qaadayaan. Marka waxaa jirtay qiso, ma maqashay wiil oo familkooda dhan laayay Jabuuti?
Ha idhihin.
Walaalihii, aabihii, hooyadii.
Maxay darteed uu isku dhuftay?
Midaa baski maskaxdiisa caadi man wuxuu dhigan jiray mathématiques dhigan jiray jaamacadda. Mathématiques marka la dhiganayana waa ogta xaaladeeda, siiba Faransiis markay ku dhigayaan, waxaa la dhihi jiray waa matière-ka ugu adag jaamacadda. Même lycée-gaba scientifique ka ugu adag buu ahaa.
Uu adag yahay.
Marka Jaamacadda mathématiques dhigan jiray wiilka. Mathématiques markuu dhigan jiray, wuxuu rabay wiilka markasta wuxuu jeclaan jiray inuu dibadaha tago, Faransiiska yimaado oo dee maad aragtay dadaalo, wax badan qabsaduu rabay. Familkooda marka awood oo ma haysan, aabihii wuxuu ahaa tagsiilu ahaa ayaa la dhahay. Marka awood ma haysan ay u diran wiilkooga Faransiis. Après wuxuu dhahay, adiga shaqeyso, shanta hore ka soo bax, kadib dowladda ha ku dirto. Kadib markuu wiilkii oo si u shaqeysana jaamacadda dhiganayay, waxyaabo solutionyaal, équationyaal la xalin karaynin isagu xalin jiray. Imagine just xataa équation Waxaa jirta isagu invent gareeyayba, ilaa inventé une équation, xataa aniga isticmaali jiray markaa jaamacadda dhiganayay.
Xariif.
Il était au top de sa classe.
Xariif buu ahaa dee.
Haa. Kadib waxaa dhacday wiilka marka uu qayili jiray, markuu équationyaasha waxaa ka shaqeynayo Qaylo.
Waa inuu marqaamaa.
Ah. Maalin maalmaha kamid wax kusoo degay ma ogi, wax ku dhacay ma ogi. Wiilkii waa soo baxay, galabtii uu qayilay, subaxdii jaamacaddu ka yimiday, galabta uu qayilay. Kadib maalin maalmaha kamida habeenkii gurigu imiday, abii uu maqnaa, tagsiilu ahaa, hooyadii hurda iyo saddex gabdhoo walaalihii oo wada hurdaan ayuu imiday. Saafka maaragtay hilibka lagu jarjaro kaasuu la dhacay iyo midi uu watay, qolkii intuu kusoo xiray Uu intoodii dhannaabuu wada dilay, meesha wada dhiig ka dhigay. Hooyadii hooyo ay dilin iyadoo dhahayso.
Allo hooyo.
Wallaahi ha sheegin. Hal midaa malaha iyadoo dhaawaca ka badbaadaa la dhaho sariirta hoosteeda gashay.
Allo hooyo.
Haddana xaggaas kumuu joogsanyaa. Markuu dilo hooyadii iyo walaalihii, aabihii wacay, wuxuu dhahay, "Aabow, aan heblaayo xanuunsanee, kaale soo dhaqso." Saq dhexe waay, waa 3 heures du matin. Aabihii imid. Aabihii muxuu ku sugayay? Albaabka gadaashiisa la dhahay, asaga saafkii wato. Kadib aabihii markuu saa u soo galay, albaabka uga furay, dhabar dhabar dabarkuu kaga jiiday odaygu uu dhacay ilaa intuu nafta ka saaraayo. Kadib xagga weli masi, il n'est pas toujours satisfait, hein. Il a appelé sa tante, hooyadii walaashiisu wacay. Wuxuu dhahay, "Kaale hooya xanuunsane."
Habaryartii.
Haa, habaryartii wacay. "Kaale hooya xanuunsane," wuxuu ku dhahay, "u imaaw, way ku rabtaaye." Kolkaasi ku dhahday, "Hadda xilligan ma imaan kari, waa hurdaaye, berito insha Allah imaane." Iyada way badbaaday. Kadib asaga waxaa la dhahay uu baxay, uu socday avec ses propres mains, asagoo dhiiggii wixii wadale police station ku tegay. Wuxuu dhahay, "Familkayga waa soo laayeen."
Ixidha.
Ha, j'ai tué ma famille, anaa dilay. Way aamin waayeen askarta. Waxaa la dhahay, "Maxaa khaldan? Wiilkan ma fayoobo miyaa?" Way aamin waayeen. Waa wallaahi ubila anigaa dilay, aamina, familkayga cid ma ka noolo kan waay. Adi kadib waa la soo baxay. Waxaa la dhahay askariga horeeye galay guriga horta kaas naf inay ku jirto ma ogi. Like wixii oo dhan markaa aragtid, adi dhan waa isku dhex darsamay mugtahay.
Dee haa, trauma kugu dhacaye.
Il était traumatisé. Marka wax waa kala arkay, waa la enquête gareeyey wiilkii. Adi sidii kuwaashaada dhakhtarka waa la dul joogaa la dhahay.
Hooyo.
Wallahi il était jeune, mustaqbal leh.
Il avait toute sa vie, noloshiisa dhan way ka horreysay.
Noloshiisa dhan way ka horeysay. Ma ogi wax qaatay wiilka, wax ku dhacay, Allahu yaclam wax helay.
Waa waxbarashada qaar Wallaahi billah haa.
Ma sheegi kariyo.
Waxbarashada qaar markaad maskaxdaada dhan haddaad saartid, maskaxdeedu waxay u baahan tahay space haddaad ku
Hadda meeqa sano adig? I think 7 ans, 7 ans, 5 ans camal ay kasoo wareegtay, 6 ans, un truc comme ça.
Goormee? Oo maba saaba uma sii foga, c'était en 2017 18 may ahayd?
Saas camal. Ha, moi j'étais en lycée ku jira, high schoolka ku jira baa markay dhacaysa arrintaas.
Allah rabbiyo, gabadhii kale markaa ka badbaaday, hay dhihin way badbaaday.
Gabadha iyadu way badbaaday dee, iyada ma fayoobaanayso, of course. Waxaa la geeya dhakhtaraa Turkiga loo diraa la dhahay.
Alla iyadoo Alla iyadoo dhimataa loo qaatay.
Taa maqle. Basaasaa isdheheeba adi ahaan xataa haddaa booskayga gashay.
Waa, iyadoo Iyadoo dhimataa loo qaatay wallaahi.
Waa
Imagine walaalkaayo, hooyadaa iyo reerkiina dhan intuu laayay, aabbahayo, adigu aad ka badbaaday, adig weliba adigoo dhaaw naamo. Anu waxaan ka doorbidi lahaa inaan aniguna raaco dadkaas. Way nooshaa, way nooshaa, Alla Ilaahay qalbiga u
Saasaa ka doorbidaya. Nolol ma ahan dee taas ay ku noolaan iskuul.
Na na Nolol ma marka walaa waxbarashooyinka qaar maskaxda dadkay ku xanuunta.
Wallahi zaaid. Horta maxaa horta ta Jabuuti, waxbarashada Jabuuti khaasatan madax wareer socota waaye. Siiba haddaad dan yar sii tahay oo waxba haysanin, bes ay ku dhamaatay.
Mm-mm. Qof baa wuxuu leeyahay elle va bien maintenant. Non, je crois pas. Je crois pas. Non, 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 non. Non, je pense pas. Qasab waxbaa ka yara khaldan. Après, inay fiican tahay.
Adiga moogi jibad maa kusoo degay.
I wish inay fiican tahay. Waxaan u rajeynaya inay fiicnaato, ay ka bogsato traumaha ku dhacay iyo dhibaataday aragtay, indhaheeda ku aragtay, inay ka bogsato waan u rajeynayaa. Mais moi, je pense pas.
Saas vrai. Horta wax oo laga soo kabsan kara ma ahan. Anaga dee caadiyan Jabuuti qofka hadduu qof dilo ma lagu dilaayo, xabsi daa'in le waaye. Lagu xirayaa.
Yaa waa sida sharciyada dee dadkan oo kale camal.
Haa.
War waad fiican tihiin, way fiican tihiin.
Marka saas
Dadkan dadka magta kala qaata ka waran?
Anigaba Jabuuti way iska jirtaa sometime, xeer Ciise a iska jiro, geedaa la fariisanaya, waxbaa la sheeg sheegaya, I don't know.
C'est ça qu'on fait, aanu weligay waxaas ma fahmi doono bar waxaas horta magta yaa keenayba aslanba?
Dee waa wax oo bini'aadamka soo xeer ma samaysto uu ku dhaqmo.
Dee xeerku waa inuu noqdaa xeer égal ah. Waa in wax égalité uu ku saabsan waa inuu noqdaa, waa inuu égal noqdaa shaygu. Laakiin je pense pas shalay tolan ka hadlay waxaasoo kale. Anu Jigjigaan ku koray, moogtahay, ku dhashay, intaa ku leekaaday. Waa la xiraa. Qofka isaga waa sida Jabuuti camal oo kale, qofka qof dilo waa la xiraa un, xabsi daa'in. Ma haysano mag iyo
Ma la dilaayo maaho?
Ma jirto, because Ethiopia baa laga xukumaa maaho Jigjiga.
Caadiyan diinta de caadiyan, laakiin qof hadduu dilo in asagana la dilo waaye ay bandhigta maaho diinta saasay dhahday.
Caadiyan, haa, caadiyan qofkii qof dilo waa la dilaa. Marka iminka Soomaalida waxaan ka maqlaa un qofkii qof dilo waa caadi. Xataa waxaa jira qaaran magba bixininbo iska baashaalo, qabiil darteed ku badbaado. Alxamdulilah, ilaah naga badbaadiya maada iskale.
Alxamdulilah horta dee.
Laakiin waa xanuun weeye.
Xanuun zaa'ida waaye horta dee. Qof dhanoo de asaga familkiisii laayaba, asagaaba fayoobeenba qofkan mugta waxaa maxaa laga dilaaba?
Qofkan Qofkani maya, qofkani ma caafimaad qabo, qofaan caafimaad qabin maxaa laga
Asagaaba nolosh. Wallaahi markii baa kuu sheegaa, like familada waxay ka cabsan jireen wiilasha ay qabaan. Jaxaa baa nagu dhacday. Ani horta alxamdulilah familkeena anaa u weyn, laakiin waxaa laga cabsan jiray wiilasha dhan qolaa loo seexan jiray.
Waa inaad iska ilaalisaa mefit, waa anytime buu laka isbedeli karaa, moogtahay, ma la isku halayn karo. Marka waa inaad feejignaataa.
Wallahi haa, zaaid u fiigjinaan jiray. Aniga asxaabta iskuulka iga sheekan jira, alla walaalkay waan u fiirsadaa maalmahan mid idhahay mugtay mid kale idhahay.
Scenario-yaal baad iska sasawiranaysaa, waxaad iska sawiranaysaa walaalkaa intuu xanaaqay adiga.
Wuxuu u dhahaa dhan waan u sameeyaa, mid iska soo jaray. Hadduu maanta jirkaas ka dhac dhaho, waa ka dhaxaa ka dhac aa dhaha.
Alla Ilaahay, Ilaahay qofna booskaa ma geliyo, wallaahi bilaahi, Ilaahay booskaa.
Walahi Xanuun qisadii Jabuuti saasay u gelgishay, basaska hadhihin, jidadka hadhihin, meel kasta laga, because Jabuuti dadku way yaryihiin, warka si fudud la isku gaaraa.
Ah, internet uma baahna. Iyagaaba saasayba interneto ku yihiinba.
Haa, internet ma u baahnin ba anaga, inkastoo social media ku yarnahay.
Yaa may, walaahi imika way joogaan Jabuutiyaan badan imika, way jiraan kuwa caana, laakiin ma ku badno. Haddana way daawadaan, way wada daawadaan. Ani Jabuuti waxaa layga daawadaa 16% 16% dadka i daawado. 16% ahaa Jabuutiyaan weeye.
Okay. Adi Jabuuti hadda caadi khasoo way isticmaalooyaan, dadka soo dhex galayaan, parce que waa dad oo like ma dhex galaan dadka wuxuugaas afaarahooga, just they are busy on themselves.
Yes, ha, iyaga isku mashquulsan. Beeshin waan ku arki jiray, maogtahay, Dar Dhabana way usoo xagaa bixi jireen, mataqaanaa Dar Dhaba?
Abo abdirdhaw anaga iskala be. Dardhaba iyo Boorama anaga iskala, walaal macaan, maxaa ku sheekanaysaa adi?
Way usoo xagaa bixi jireen. Eedaday wiilkeeda wuxuu qabi jiray gabar Jabuutiyaanada, fa in abtigay baa qabi jiray gabar Jabuutiyaanada. Marka familkeeda dhan halkaas bay kasoo xagaa bixi jireen. Waa famil cool ah dee, yar iyo weyn isku sibay u wada dhaqmayaan, waa saaxiib. Oo annaga hooyooyinkeyga waan ka cabsanayo, Allah hooyo waa waxa sama, iyagu waaba saaxiibba, gabadhii hooyadeed waa saaxiib. Way
Saas waaye normalement hooyada wax kasta waa inaa u sheegtay, baske anigaa saas ah, hooyaday iyo aniga best friend waaye.
Ya, wax kasta waad uga sheekeynaysaa, yabad sir ma jirto dhexdiina. Wax walba maqashid waad u sheegaysaa, wax walba, talo walba. Annagu waan yaabi jirnay de, annagu hooyooyinkii waan ka cabsana, alla baay maxay tiri naamsan iyagu, laakiin hooyo hee, waxaas waxaasba maanta igu dhacay, wallaahi dee say kugu dhaceen iiga waran, waan daawan jirnay, alla baay hooyo.
Saas waaye. Moi-même, ma garanaysa, quand j'ai un rendez-vous, je disais à maman, maman, je sors ce soir.
Waxyaaba ka hadli jireen.
Ouais. Ah bon, mashquul Je vais faire comme ça, comme ça, là.
C'était comment bay ku dhihi jirtay. Ha, way weydiin jirtay siday ahayd, walaa iga sheekee.
Ah, iga dhaca lagu dhaca.
Way uga sheekeyni, hadhow way la talini, like saaxiibo kareemka isla marsanayaan, dharkay kala xiranayaan, dee laba qofoo saaxiibo unbaad moodaysaaba.
Ah, kala dhicin bo.
J'aimerais bien avoir leur vie, hein, umaan dhihi jiray aniguna.
Walaa saas waaye. Oo inkastoo waxaysa hadda Jabuuti.
Oh, Jabuuti walaahi waxay leedahay baa layidhi waa sida Jigjigoo kale, qofkii hal mar tago ma ilaawo.
Bes waaye Ikuu dhigay, no?
Ilaawo haa, si unbay waxay leedahay hawo kusoo jiidanayso oo waxaad ku noqonaysaa, waxaad ku noqon, maxaa lagu dhaha, addict, maxaa lagu dhahdaa? Qof camal bay kaa noqonaysaa, waa ku qasban tahay inaad mar walba aadid.
Ah. Balwad.
Yes.
Saas waa.
Jigjiga xataa waa saas, soo ma ogid? Qof walboo ka u taga Jigjiga.
Wallaahi Jigjiga weligii ma tegin ani.
Ya, markuu ka baxo maskaxdiisa kama baxdo. Ya, magaalooyinkan.
Ani weliga Jigjiga ma tegin. Dadku badanaa, Jabuutiyaanka badanaa horta Boorama zaaid ugu badan yihiin meeshaas iyo Dirdhaba, like lahjada xataa Jabuutiyaanka lagu hadlaa, Faransiiska kelmadaha qaar xaggaas oo la isticmaala waa arkay.
De anu halkaas
Hargeysa laakiin way ku yar yihiin.
Intaanan iman ka hor Faransiiska dhowr kelmadood baan aqaanay, waxaan ka bartay kuwa nimka kuu sheegay baan ka bartay. Waxay dhihi télécommande, télécommande iyagaan ka bartay.
Telekomoonka.
Télécommande iisoo dhib eedo bay igu dhihi jirtay, télécommande.
Teeleega.
Waxaan dhihi jiray qiyaastii waxay ileedahay digsiga iisoo dhib, qiyaastii de markaan sii qiyaaso.
Markaa sii qiyaasa digsiyaa ka fikure.
Waan ka fikiroyaa iyo weel iyo markaas waxay igu tiraa télécommande ma iisoo dhiibtid yaakhi unbay igu tiraa télécommande. Anna ma raba moogta inaan dhaho, inaan iska dhigo qofaan waxba
Ma fahmin, ma rabti inaad dhahdid.
Stiilkan ku dhimanayaa. Markaas waxay igu tira ii dhiib kan TV-ga lagu dhaafiyo.
Lagu
Iyada xataa ma taqaano waxa laga wado, ma taqaano remote, ma taqaano. Ii dhiib. Maad remote-kaadi leedahay télécommande? Ha, okay. Saasaan ku bartay télécommande, mana ilaawin. Sidoo kale waxaan bartay neige bay yidhahdaan iyagu, neige ka dee.
Haa, neesha baa da'ayo.
Neige baa da'ayo dee Tirdhabtee.
Saasaa lagu dhahaa, no?
Ah, neige-kaasna waan bartay. Iyo sidoo kale waxaan bartay chéri, ha, eedaday gabadhii, gabadhaan ku sheegay hooyadood baa ninkeeda waxay ku dhihi jirtay chéri, ka waran.
Ah, shaqiis dhaan.
Chéri bay ku dhihi jirtay. Markaasaan waxaan dhihi jiray ba-aye waa markii dambe waan fahmay xabiibi camal inay tahay. Iyo sidoo kale naabtigay xaaskiisana waxay ku dhihi jirtay chéri bay ku dhihi jirtay. Anagu saas baa markaa ku bartay. Maxaa kale halkaasaan ku bartay dhowr erey de je t'aime.
Waxyaabo badan xagaas adi waa baxaysiinaysaa, wada xiiseynaya Faransiiska baa timid markaas.
Anigu Faransiiska weligay baan jeclaa ladanay, soo ma ogid?
Abaayno, maxaa ku jeclaata laakiin?
Waxaan ku jeclaa horta, waxaan jeclaa birta.
Birtee?
Birta Baariste.
Haa, Tour Eiffelka.
Yes, aad baan u jeclaa. Ilaa yaraanteydii waxaan haysan jiray funaanad ku sawirnaa. Waan jeclaa Baaris inaan mar uun aado. Dareen waxa igu jira inaan mar uun aadi doono, ka waran macal anigoo yar, subxaan Allah.
Wallahi de.
Wallaahi. Iyo
Wayna rumooday.
Absolutely. Iyo sidoo kale waxaan jeclaa Disneyland. Baris ba ku taala maaha? Midka Maraykanka waan ogaa 100% inaanan tegi doonin. Marka
At least Faransiiska gar.
Rajo waxa igu jirta inaan mar untaa tegi doono. Iyo museega iyo waxaas dhan arano beled waxaan moodi jiray kida Baris markaad tirahdid automatically waxaa kugu soo dhacaya catar, caraf, jacayl.
Okay. Waan fahmay, dhinaca jacaylka kasoo gashay, romantiga kasoo gashay.
Iska sawiran jiray waxyaabahan teeleega ka arko telefisyoonka iyo sawirada iyo waxaasaan moodi jiray, mais dans la vraie vie ça existe pas.
Comment même see waay Faransiiska xaaladiisa?
Saan moodayay maaha horta. Mais yani.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, bye.
care and I'll see you Later.